Ilaahay baa yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun," buu Ilaahay yidhi. Waxa weeye inaynu golaha xukuumadda dee waxaan ku canaanto oo badanba maanta garan maayo, oo dee golihii la doonayay inuu waajibaadkiisa guto weeye golahani. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad kulankan oo kale aad qabato, in loo baaheeyo dadkeenna. Waxaa aada uga qurux badan inaynu lacagta sharciga ee xaqa u leeyihiin in loo doono, inaynu DP World ka codsano inaynu lacag nagu deeq walaalo. Waxaa ka fiican inuu golahani doono 35%kii faa'iidada ahaa inay ku qoran yihiin iyo cid qaadata ilaa maanta aan la aqoonin, si abaaraha loogu kabo. Waxaan doonayaa lacagta madaarada airportka ka soo baxday, security-ga, parking-ka, maaragtay, chargeska diyaaradaha laga qaaday handling-ka ee dhowr iyo tobanka milyana inuu golahani ummadda haraadan uu doono ayaan doonayaa, lacagtaa lagu kabo abaaraha. Waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meelay ku dhacday inaan aqoonin in dadka danyarta haraadku diliya loo doono. Walaalayaal baan doonayaa, mudanayaal. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo maray beri dhaweytoole gobollada bari, safar baan ku tegay. Waxaa weeye nin walba ceesaantii ceel geysa dalkeedna ma wadayso. Waxa uu doonayaa gobollada bari markii ugu horreysay baan tegay taariikhda. Waxaa aad qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursaddan oo kale. Waxaan soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo dunyadooda iyo deegaankooda ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqato. Waxaan soo arkay dad habeen iyo maalin i warwargeliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa aan isweydiiyo. 10-ka sannadood ee soo socda haddaan qorshe qaran oo biyo loogu raadinayo dadkaa aan la helin, waxay noqon doonaan wax dhintay iyo wax xeryaha IDPs-ka ku jira bay noqonayaan. Calaamadaheygina maanta way ka muuqdaan. Tusaalaan bixinaya: markaan halka ka baxdo, iminkaan joogna galbeed u baxdo, magaalihii tuulo intii intaan garaadaystay jirtay uunbaa jirtay. Waxaa laga gartaa dadka inay barakaca ku socdo, waxaa laga gartaa magaalooyinka cusub ee samaysmayaa laga gartaa. Nin baanu ku kulannay waddada Ceerigaabo, wuxuu yidhi: "Sanad baan ka maqnaa, toddoba tuulaa samaysmay oo IDPs." Annagu berigii hore marka galbeedka la yidhaahdo, Burco 50,000 baa dul degan, Ceerigaabo intaasa dul degan. Waxa waa qoladii reer bariga talo ma iska qorqorteen baan odhanayay moogti. Laakiin bilxaqiiqati waxaan ogaaday dadkaasi inay dad jira yihiin oo dee halkaa ku dhibaataysan. Waxaa keenayna waa biyolaan. Waxaa intaa u dheer, qofka galbeedka jooga, galbeedku uu ka biyo fiican yahay bariga, uu ka biyo fiican yahay. Qorshaynta golaha inuu hor yimaado diiday, halkan ku karkarinaya miisaaniyad sanad shaqaynaysa, one year only, ayaa golaha la hor keeno, aynu ka doodayna ama aynu durduro ku ansixino ama aynu saynu doono u sii dayno. Waxaan kaa codsanaya, goloweynaha ka codsanaya, halka aad tabaysaan, war maalin walba qarankani noqon maayo qarankii gurmadka, qarankii gargaarka, qarankii maalintay dad dhintaan orordiga ama waa inaynu mustaqbalka ka fikirno wax sustainable oo waarayana ka fikirno. Waxaan doonayaa qorshaha qaranka in golaha loo keeno oo aynu ka gudubno waajibkeenna oo aynu ku xusno gobollada bari haraadka loogu dhimanayo inuu 5ta sannadood ee soo socdo uu biyo siiyo ayaan doonaya. 5ta sannadood soo socda uu biyo siiyo oon dib dambe qof haraad inoogaga dhiman baan doonayaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waxaan doonayaa intaynu loo dawarayo dadka in lacagta macaashil macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno, laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado, dadka abaaraysan loo geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay, warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolahoo wasaaraddu aada ugu faani jirto, bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha macal albaab male, hal qol ma dhex yaallo. Waxaanu soo aragnay cusbitaaladii gobollada bari baanu soo marnay, hal cisbitaaloo shaqaynaya ma jiro. Magaalada dhan ee Ceerigaabo la yidhahdo, mudane guddoomiye, nin Dhakhtar Cabdishakuur la yidhaahdo oo jaamacaddan Camuud ku jiray, markaana jaamacadda ku jiray, ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii waa xanuunsadaa la yidhi, cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi. Yaa layta qawmi yaclamuun, maanaan Ilaahayna weydiinaynin. Dhakhtarkii waxaanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Og, 2 sannadood buu dhisan yahay, irbadi ma dhex taallo, lama furin, dabeelaha dhaskaa intaa buuxsamay. Miisaaniyad baan kusii daynaa caafimaadka, miisaaniyaddeedii aan ka daba tagno, golaana waajibkiisa guto. Waxaan doonayaa aan kusoo gabagabeynayaa, mudane guddoomiye, ka hortagga ayaa ka wanaagsan haddaba daaweynta ka wanaagsan. Waxa weeyaan golahani golihii naga horreeyey sidoo kaleba abaar sanadka hore uga qaylinayay. Waar ma sidaasaynu ummaddeenu ku jiri karaysaa? Kuma jiri karayso, guddoomiye. Idinma canaananaya mudanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan indhihiina kusoo jeediyo ayaan doonayaa. Waxa weeyaan guddiga abaaraha aad baa 5-tii sannadood iyo 6-dii sannadood ayna dhaafay loo hadal hayaayo, calaamad su-aal u saaranta. Waxaynu iska aaminaa hebel gar buu leeyahay, hebel dukaan buu leeyahay, hebel bakhaar buu leeyahay. Adduunyada waxaa la iskuma aamino. In Allaha laa yanduru ajsaamikum walaa suwarikum walaakin Allaha yanduru maa fii quluubikum. Qofna qalbigii Ilaahay qalbiga dadku eega. Haddaad qof shaarcad buu Maxamed ay sitay haddaad ku aaminto oona layskaga daba tegayn oo xisaabtaasi habraac lahayn oo dadku wixii loo dhiibay aan la garanayn, sidee ku aamini karaano? Ma gar baan aaminaa iyo hebel dukaan buu leeyahan Aamina? Ma aamini karo. Xisaab bay naga doonaysaa lacagtaasi inaan ka daba tagno. Ta iminka loo dhiibaya sanduuqa lagu shubo mudanayaashu leeyihiinna laguma shubi kara ilaa tii hore la hubiyo. Waxaan doonayaa in oo kan kusoo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, oo abiya kama dhibcaana oo u baahan inaynu goobocda taabanno. Waxa weeye dalka lacagta biyaha lagu bixiyo, wasaaradda biyaha maxaa la isku dilayaa? Mashaariic beebaa marta. Mashaariicdaas iminka maalintii dhaweytoole waxa hubaala qalabka biyaha lagu eego ee biyaha sheegay wasaaradda u yaal. Miisaaniyaddii maalintii dhowdan ansixinay waxaa ku jirtay soo iibinta qalabka biyaha cabira. Imise qalab baa loo baahan yahay? Imise qalab baa loo baahan yahay? Mas-uuliyiinta wasaaradda afkooga ka haynaa, qalabkii wuu yaallaa, laakiin ciddii ku shaqaynaysa lama hayo. Haddana qalab cusub baan ansixinay. Dadka riigag baa la qaadaayoo rag deegaanka qaata, gobollada barigaa la geeyaa. Waryaa nimankiina bariga laga soo doortay iyo dadka ha loo naxo. Biyihii ninbaa intuu meel riigsaa u mudmudo uunbuu habeen madow soo guurayaa, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Meela riig lagu guuday. Saaxiibkii Axmed inuu guuri jiray badan buu keligii ka hadlay deegaanka. Deegaanka maanta waa u raacinayaa mudanaha deegaanka uu ka hadlay Candho Dhexe. Axmed waa isku raacnay oo ilaa 29 baanu gaadhnay. Waa dhulbeereed aad u wanaagsan in ceelal riigaga loo qodo, dadkaasi wax la soo baxaan. Axmedow, Ilaahay baan uga rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Aad baad
Walweynaha waa mahadnaqayaa.
Maxaa aad buu mahadsan yahay. Sacabkaan joojina Xuseen Aadan.
Guud ee waddanka haddaan ku weydiiyo, waad la socotaa xanuunkii COVID-19 waddanka wuu soo laba kacleeyey, xanuuno kalena waa la sheegayaa oo qaaradda Africa inoogaga soo tallaabaya. Bal xaalka guud ee wadan caafimaad ee waddanku maanta uu marayo, bulshada maxaad la wadaagaysaa?
Alxamdulilah, aad baynu wanaagsannahay. Xanuunku waa kii dee mawjadaha marba soo baxa. Mawjad baa jirtay Omicron la yidhahdo, dunida oo dhan garaacaysay. Mawjadii markay meel ka dilaacday dunida mar bay wada gaadhaysaa, toddobaad gudihii bay dunida o dhan wada gaadhay. Innaguna waxay ahayd dadkii ay soo gaadhay ayaynu ka mid ahayn, laakiin alxamdulilah imiga toddobaadkii u dambeeyey waxaa jira hoosu dhac weyn. Wuxuu gaadhay in maalintii laga helo 90 qof, waxaanu maanta marayaa in ka yar 10 qof. Markaa hoosu dhac weyn baa jira, hoos buu u socdaa. Alxamdulilah, ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inooga sii socdo oo uu inoogu wado oo inaga dhammaado.